Ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya waxay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, iyadoona sidoo kaleeto lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana waxa uu ahaa mid qorsheysan, waxaana sidoo kale la shaaciyey in sargaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab la dilay, sidoo kalena qorigii uu watay laga soo furtay, sida markaasi lagu baahiyey qoraal markaasi warbaahinta dowladda. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in ciidamadu ay weli ay wadaan howlgallada ay ka fulinayaan gobolka Bakool, iyadoona sidoo kaleeto dowladdu ay sheegtay in weli ay markaasi ay kusii daba jirto xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen gobolka Bakool waxay ku dileen sargaalkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Abal oo qiyaasii 21 kilomitir dhanka koonfur bari ka jira magaalada Xudur, waxaana lagu beegsaday Maxamed Cabdi Maxamed Nuur oo magaciisa afgarashada uu ahaa Gaafow. Sargaalkan la dilay ayaana sidoo kale ahaa mas-uulka saldhigga kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Abal, waxaana ka mid ahaa shakhsiyaadka markaasi qorsheeyey weeraro markaasi dhowaan laga fuliyay gobolka Bakool. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale howlgalkan waxay markaasi ay kusoo furteen qori iyo sidoo kale booshkii uu watay, sida lagu sheegay warbixin goordhow lagu daabacay warbaahinta ku hadasho afka dowladda. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaa ka dhacay howlgallo qorsheysan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo iskarabsanaya ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordha howlgalkan qorsheysan ee ka dhacay gobolka Bakool halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.